Gudhigiis wuxuu ahaa Soomaali heshiisa. Idinkaa idin weydiinayaaye, Soomaali saaka ma heshiis baa? Soomaali heshiis miya? Horta Xamar maysa imanin. Waa wax laga xumaado in Puntland ay 3 sano ka maqan tahay NCC dii habeen hore la baabi'iyey. La yidhahdo NCC dii ma ogtahay waa la stateska lama gaarsiinin. Ma dastuur waa beri iyo hoolkii halkan ha ku eg baa lagu shaqaynayaa haddaaman lagu implement garayn karin magaalada hadda iyo degmooyinka halkan aan joogno la'aanteed. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, kusoo noqo dastuurkii lagugu doortay.
Siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, ee arrimaha bulshada, intuba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku fashilantay. Waxaan arkaa in taladii dalka ay maroorsadeen koox gaara. Sida aad ka warhaysaan, muxuu ahaa siyaasadda guud ahaan ee dalka, all politics are local. Marka haddaad fiiriso siyaasadda guud ee dalka jihada ay aaday, waxaad arki kartaa ama aad ku qiyaasi kartaa waxa dhacaya. Marka in badan ayaa madaxda qaranka waxa ay ku faaneen in ay muxuu ahaa waxyaabo badan oo aad idinku dhegihiina marar badan ay kusoo dhaceen, ay ka mid tahay deen cafinta, cunaqabateynta hubka iyo kursiga joogtada ah ee golaha ammaanka iyo ku biirista ururka Bariga Africa. Dhammaantood waxay ahaayeen qori isku dhiib dowlado kala duwan ay soo muxuu ahaa kasoo wada shaqeeyeen. Marka xaqiiqda jirta waxa waaye siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, ee arrimaha bulshada, intuba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku fashilantay. Haddii aan waxyar soo koobo, golihii xukuumadda ee muxuu ahaa koowaadoo la dhisay waxay ahaayeen dhammaantood ama 80% in ka badan ururkii xisbiga madaxweynaha. Waxaa la kala diray hay-adihii madaxa bannaanaa ee xuduudaha, musuq maasuqa, kuwii doorashooyinka. Waxaa lasoo galay heshiisyo kala duwan oo amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa la laalay ama dastuurkii spare parts ayuu noqday oo qeyb baa laga qaatay, qeybna waa laga tegey. Runtii haddaad fiiriso golihii wadatashiga qaranna xalay buu saqiiray. Filadii qaranka iyo taladii guud ee dalka maanta haddaad si kooban u idhaahdo qoys ama saaxiibo gaara ayay kusoo uruurtay. Arrimihii ammaanka xaqiiqatan caasimadda haddaan ka soo qaado, wadooyinka intooda badan isbaarooyina yaalla, dhagaxyaal jiifa. Midda guud ee muxuu ahaa la dagaalanka argixisadana kolley idiima sheegayo, ma jirto siyaasad cad, ma jirto ajenda dagaal oo runtii marka laga reebo in oo dagaal la galay keliya. Arrimihii musuq maasuqa runtii xaqiiqatan xilalka dowladda sida loo qeybiya markhaati idinkaga ah. Dhaqaalihii yaraa ee dakhliga gudaha ee beesha caalamka nagu kaabaysay oo runtii qandaraasyo iyo shirkado iyo saaxiibo qaasa loo miisay. Marka waxaan rabaa inaan runtii u sheego dadka Soomaaliyeed meelaha aadka looga gaabiyey waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada haddaad fiiriso ma jiro wax adeega oo caafimaad ama hadday noqon lahayd mid bulsho oo mid ma haysataan biyo nadiifa, ma jiraan isbitaallo dowladeed iyo daryeel caafimaad oo helaan dadkeenna. Korontada ugu qaalisan oo dunida ayaanu haysanaa, taana runtii waa ayaan daro kale. Marka arrimaha dastuurka iyo federaaleynta iyo maamul goboleeda meesha la kala joogo waa ogtihiin. Marka waxaa ii muuqda waa fashil, waa rajo xumo in dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuud ka yahay maanta ay horseeday khilaafyo badan iyo in lagu kala tago xataa wixii yaraa ee aan yegleeli jirnay oo doorashada midaysan ay kow ka tahay. Marka waxaan arkaa in taladii dalka ay maroorsadeen koox gaara. Marka inaan cabanno waxaa ka muhiimsan inaan la nimaano ajende, weliba gaar ahaan mucaaradka dowladda waxaa loo baahan yahay inay aragti midaysan oo coherent ah oo runtii midaysa dhammaan dhinacyada kala duwan, istaraatiijiyad oo aan halkaas sano noo dhiman aan kaga hortegin la nimaanaa. Marka intaan unbaa hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa caawa inaan caddeeyo ama aan dib u milicsanno 3 sano oo dowladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano kadib maxaa qabsoomay, maxaa hallaabay, in la isweydiiyo caawa oo aan xusno waa iyadana waxaan isleeyahay in la dul istaago waa muhiim.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mandate buu leeyahay. Anu waxaan aaminsanahay 3dii sane lasoo dhaafay mandatekii loo doortay inuu ku fashilmay, oo madaxweynuhu inuu mandatekii isaga loo doortay inuu ku fashilmay baan aaminsanahay. Mandatekaas maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dalka in Shabaab laga xoreeyo, in Shabaab laga adkaado oo ciidamada AMISOM iyo ajaanibta ah inala joogana laga maarmo, oo amnigeenna ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybahooda kala duwan la wareegaan baa ahayd. Midda labaad ee la rabay in madaxweynuhu mandatekiisa ka mid ahayd waxay ahayd maaraynta kala guurka siyaasadda waddanka, maaragtay, in la maareeyo. Caawa xisbi baa xagga lagu qabtay iyo doorashadii saan bay noqonaysaa iyo isagaan maanta ka maqlayay odaga shaati la-eg iyo waxaas horaan usoo dhahne narrative kale la imaada nagu yiri, waa noo sheegay. Laakiin in taas iyadana maareynta siyaasadda waddanka in la maareeyay ahayd. Adkaynta iyo isku haynta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa loo doortay. Anugu waxaan qabaa saddexdaba inuu ku failgaroobay, waana sababeynaya. Waxaan isleeyahay dagaalkii Shabaab lagama adkaan, waa la weeraray, waa run, uu isku dayey isagu, laakiin siyaasaddii lagu maamulayay ciidamada dartood waxaa dhacay in dib looga soo baxay goobihii aynu kala wareegnay cadowga oo dhan, in nambar badan oo degmooyin badan iyo tuulooyin badan iyo deegaamo ballaadhan caawa dib looga soo baxay baa jirta. Sababta looga soo baxayna way jirtaa. Waxay iyadana cad oo aan taa ku caddaynayaa ciidankii la rabay AMISOM in drawdown lagu sameeyo oo 6dii bilood ama sanadkiiba number la saaro. Hadda waxaan weydiisanay 8,000 oo askari oo cusub oo AMISOMa in laynoo raadiyo. Magaca waa laga bedelaye, AUSSOM baa loo baxshay, laakiin la raadiyo iyadoo oo ay beesha caalamkana donor fatigue uu ka jiro, oo ciidamada halkan fadhiya ee 20ka sano ka badan fadhiya ee dhaqaalahooda iyo waxooda iyo tax payers money lagu sameynayay ee wax advance iyagana aan sameynaynin halkooda fadhiya dhaliilo jiray ahayn. Laakiin maskaxdii iyo dowladnimadii iyo kartidii dowladnimo ee intii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan lagu dhiso ee aanu ugala wareegi lahayn ciidamada ajaanibta ah, madaxweynuhu waa ku failgaroobay. Waxaana loo baahan yahay in arrintaas dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dalkaba dadka ka naxaya, haddii caawa ay naga baxaan ciidamada shisheeye, khatara amni baa jira oo xaqiiqo ah oo aan la qarin karin. Marka dhallinyaroy, inaad arrintaas la ogaado waa muhiim. Waxaa jira oo kaleeto oo dee iyadana isku hayntii dalkan, inta aan horta ciidamada ka bixin, dee ciidanka dhibanaya ee dhaawacmayeen haddaa ay u hambalyeynayay waxba kama sheegi karee, waxaynu ku weynay saraakiil dhallinyaro ah oo firfircoonaa oo furimaha ku dhintay baa jira. Cause-ka ay ku dhinteen lama inkiri karo, of course lama inkiri karo, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasaddii looga shaqeeyey in ciidanka intaa dhan guutooyin aan ku qiyaasi karo 9, 10 guuto oo special forces ka buuxaan in ay ku dhaceen dib u dhac uu ku dhacay oo xaqiiqaha u baahan hadda in ciidamadii dib la isugu bandheeyo oo loo hagaajiyo, in dib looga fiirsado. Waxyaabaha keenana waxaa ka mid ahaa darajada waa la siyaasadeeyey, darajadii ciidanka waa la siyaasadeeyey. Wiilka dee awooda in xidig iyo laba iyo saddex iyo wax loo raadiyo, ama hab beelaysan ha loogu raadiyo ama hab siyaasadaysan ha loogu raadiye, micnihii waa wax laga xumaado oo ciidanka Soomaaliyeed way saameynaysaa. Haddana shaqaalahayba gashayba